Carabkaaga ilaali. Walyasacka baytuk, gurigaaga ha kuu waasic noqdo, ha kugu filnaado. Wabki calaa khatii'atik, gefkaaga iyo dunuubtaadana u ooy. Macnaha qadiyado tiro badan, ikhwaani fillah, oo ummaddeenna lagu kala dilayo oo laysugu dirayo oo laysku nacsiinayo, badankood sal ma laha, wax sal a ma laha. Dad baa abuuraya, ujeeddo ay ka leeyihiin oo gaara ayaa jirta, laakiin waa qof aan Ilaahay ka baqaynin subxaana wa tacaala. Waxaynu ka hadlaynay maanta arrinta maanta dhibaatooyinkeenna badankeed saldhigga u ah. Maanta waxaa iska batay hadalkii beenta ahaa oo iska baahaya. Waxaa iska batay isku dirka dadka la isku dirayo. Waxaa iska batay xanta, aflagaadada, cayda iyo waxa la midka ah. Waxaasoo dhan hal meel ayay ka soo baxayaan, waxayna ka soo baxayaan waxaa weeyaan waa carabka. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa marka waajibka ku ah waxa uu yahay waa ilaalinta carabkiisa wey. Carabkaaga inaa ilaalisid. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu siiyey ee uu ku manaystay waxaa ka mid ah carabka ayaa ka mid ah. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: alam najcal lahu caynayn, miyaanan u yeelin laba indhood, iyo wa lisaanan wa shafatayn, iyo carab iyo laba bishimood. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, maxaa yeelay waa midka inoo suurtagelinaya inaynu hadalno. Hadalka waxa qaabaynaya waa carabka wey. Markaynu wax cunayno, shaygaynu isticmaalno ee inoo kala saara, kantaroolaya waxaa dhuuntaada u gudbaya waa carabka wey. Qofku markuu wax ruugayo, carabku waxa uu soo qabtaa wax alla waxa uu liqi rabo, hadduu adag yahay, hadduu jilicsan yahay, meeshuu ka dareemayo waxaa weeyaan waa carabka weeyaan. Nicmada marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyo carabka ah yo waxaa laynaga rabaa ilaalintiisa. Carabkaa inaynu ilaalinno, inaynu ku ilaalinno Ilaahay wuxuuna faray subxaanahu wa tacaala iyo waxa uu raalliga ka yahay, inaynu ka ilaalinno Ilaahay waxa uu naga reebay subxaanahu wa tacaala. Carabku haddii waxa le aan loo isticmaalin taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkiisa waxa uu ku noqonayaa dhibaato ayuu ku noqonayaa. Maalinta qiyaamaha waxyaalaha qofka ku markhaati kacaya waxaa ka mid ah carabka. Xilliyada qaar wuu markhaati kacayaa, marna wuxuu isku dayayaa inuu been sheego. Marka uu beenta sheego, Rabbi wuxuu yidhi: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkoodii baa la daboolaya, kadibna watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Laakiin marmar waxaa jira carabku uu markhaatiga toos u furayo. Rabbi waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, waa maalintay ku markhaati kacayso carabyadoodii, carabkii baa ku markhaati kacayo, iyo wa aydiihim gacmahooda, iyo wa arjuluhum iyo lugahoodiiba. Marka markhaatiga qiyaamaha kugu furi doona waxaa ka mid ah carabka ayaa ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala saynu isaga ilaalino carabkaasi iyo waxa ka soo baxaya, wuxuu noo sheegay inay nala socdaan malaa'ig, malaa'igtaasoo qoraya wax alla waxaanu ku hadalno. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig xifdinaysa oo xaadir ah ayaa qofka garbihiisa jooga, wax alla wuxuu ku hadlo waa ay qorayaan. Haddii marka lagu qoraya wax alla waxaa ku hadlaysid, waxaa lagu leeyahay is ilaali, hawshaada waa lala socdaa, hadalkaaga kantarool. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi uu soo saaray, saxaabiga Mucaad ibnu Jabal yaa nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam camal u dhoweynaya jannada kana fogaynaya naarta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimo badan oo badan oo cibaadaadka ah ayuu u sheegay. Markii dambuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullih, waxa aan kuu soo sheegay oo dhan waxa isku kulminaya ee jamcinaya ma kuu sheega, ayuu nebigu ku dhaca calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan ku yidhi: qultu bala yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahay waxaa ii sheeg. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fa akhada bilisanih, nebigu carabkiisa ayuu soo qabtay. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi: kufa calayka haada, midkaa iska qabo, carabkaa iska qabo. Markaasaa waxaan ku idhi: yaa nebiy Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bihi, miyaana loo qabanayaa?
Waxa aanu ku hadlayno. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Hakiladka ummuka yaa Mucaad." Mucaadoo, hooyadaa ku weyday. Waa kelmada loo isticmaalo qofka markii lala yaabo waxa uu ku hadlayo. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka naarta miyo weji weji ama sansan ugu tuuraa ilaa waxa carabkoodu kasbaday maahan. Macnaha dunuubta ugu badan oo ay dadku naarta ku gelayaan waxa weeyaan waa waxa carabkooda ka imaanaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, saxaabiga Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina alcabda layatakallamu bilkelima." Addoonku waxa uu ku hadlayaa kelmad, maa yatabayanu fiiha, ma caddaysanayo, ma kala garanayo kelmaddan ma Ilaahay buu ugu dhowaanayaa mise waa uu kaga fogaanayaa, kama fikirayo, laakiin kelmaddii buu isaga dhawaaqaya. Kelmaddaa markuu isaga dhawaaqo, yahwi biha fi nnaari, naartu ugu hoobanayaa, abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, wax uga fogaan badan qorax ka soo baxa iyo qorax u dhaca. Macnaa naarta ayuu ku mudanayaa wey kelmaddaas. Waa kelmaduusan ka fikirin. Maanta intee kelmadood baa inaga soo baxa oo inaan ka fiirsanin? Mid buu xanaaq kaa keenayaa, mid baa qof nacay baad u qabtid baa kaa keenaya, iyo arrimo la mida. Wixii hubin maysid, waxa aadan hubinin ee ku hadlaysid ayaa wuxuu keenayaa naarta inaad ku fogaato, walciyaadu billah. Xadiiska Bukhaari uu soo saaray, saxaabiga Sahl ibnu Sacdin radia allahu tacala canhu waxa uu leeyahay, nebigu wuxuu dhahay sala allahu alay wasalam: "Man yadman lii maa bayna laxyayh." Qofkii ii damaanad qaada labadiisa daan dhexdooda, waa carabkii wey, qofka afkiisii iyo carabkiisii ii damaanad qaada inuusan ku hadlaynin wax dembi ah, wamaa bayna rijlayh, iyo labadiisa lugood dhexdooda, waa farjigiisa wey, ayuu xumaanta ka dhowraya, adman lahu ljanna, qofka waxaa u damaanad qaadaya inuu jannada gelayo. Marka carabka waa waxyaalaha lagu badbaado marka la ilaaliyo, lagana ilaaliyo hadalka khaldan, beenta iyo waxa la midka ah in laga ilaaliyo.